Gabay la yidhaahdo Dawaar Furan ayaa inooga xiga.
Wuu jiray Dawaar Furan.
Dawaar furankaas anu waxaan u aqaanaa maro intay soo yar furanto la yidhaahdo maradaasi way dawaar furanta.
Ha, dawaarka horta waa kan.
Waa tahay.
Laakiin dawaar furan waxay halkan inoogu jirtaa
Iyadoo macno kale leh.
Iyadoo macno kale leh.
Waan gartay.
Dawaarku kii marada Markan ma aha.
maaha. Waan gartay.
Laakiin de waa wax dee misaalkiisi loo qaatayo.
Waan gartay.
Halbeegaynu haysanaa kaasaa wax dawaarkiisu furmay waxaa ku dhaca inaynu garanayno.
Waan gartay.
Gabayga markaa waxaa ka warramayaa, sidaan horeba u sheegnay, Soomaalida iyo dowladnimada waxaad moodaa inay wan iyo waxbaa haysta kala haystaa. Xitaa haddaad eegto shantii Soomaaliyeed, haa, shantii haddaad eegto maanta, qolo kasta dowladnimadoodii weli qabyaa ku jirta.
Wan iyo waraaba isku yihiin.
Qolo nin dictator iska haysto, qolo kacakuf iskaga jirta, qaar meel dhexe hahaabaya, qolyo kale gacanta ugu sii jira.
Ma degana warkooda.
Ma degana oo mid la odhan karo maanta dowladnimadeedii iyo oo xataa dadkeedu ay ku qanacsan yihiin oo Soomaali wax badan dunida uga goysa, waxaad moodaa inaanay ahayn.
Aana jiro.
Ha, marka waxaad moodaa Soomaalinimada iyo dowladnimadu inay si isu diidan yihiin oo bahashu malaha reer guuraagi ayay tabaysaa, mise sida looga soo baxay baan sidii saxda ay ahayn, waxbaa jira. Marka wuxuu la hadlayaa
Dowladnimo kusoo baxayn baad malaha.
Way kusoo baxaynaa dee, dad bini aadan oo dunida ku nool baynu nahay oo dee caalamkii la qabnaa, laakiin waxbaa qaldan.
Waxbaa qaldan.
Dawaarkaasay wax ka meel buu ka furan yahay.
Ma dadkeena Siyaasiyiinteena meel buu dawaarkaasi ka furan yahay.
Wax badan. Kolley bulsho kastoo dee meel ku noolay, qof kastaa door buu nolosha ku leeyahay.
Waad
Qabyaduna meel kasta bay taalla, hadday dowlad noqoto, hadday siyaasad noqoto, siyaasiga noqoto, hadday noqoto dadka kale ee dee meelaha kale ku kala jira. Way qolo kastaa door bay ku leedahay.
Laakiin weli dawaar furankaasaa ku jira baa.
Markaa dawaar furan kolley waxaan ka dhex heli doonaa waa meeris ka mida gabayga ayuu ka soo baxaya. Marka haddaan toos u galo areertiisa iyo waxaas aan isaga imaado, waxay leedahay, wuxuu leeyahay gabaygu: bulsho weli dunuubta gashaa lagu dubeeya.
Lagu dubeeya.
Dembigaa unbaa dhangad looga dhiga.
Waan
Bulsho weli dunuubta gashaa lagu dubeeyaye, Allahayow maxaa tayda dilay kalena doordoorshay? Dhan kastaba maxaa noo dibdhigay, horumar noo diiday? Maxaa dabada uu noogu xidhay diifta calankeeda? Dulma weeye aan galabsaniyo dowga baadida ah, haddii ay ummadi doorsan iyo kala dambayn weydo waa fawdo, waxaa lagu durkay dibudhac keenaaye. Dareensii Allahayow nin moog doqoni waa muush waa lagu durkaa xaajadii deelka loo furaye. Anna ducida gabaygayga kani aanu daadago.
Aanu daadago.
Duqda geel haddii ay durduro kalaba dayn weydo, inuu aarankii kaba daraan cidina diiday.
Cidina diiday.
Ummaddii hoggaankeedu dumaddaa waxaa maray abidkooda isuma soo duwaan dan iyo xaalkeede, duntadii cadceedaba waxbaa noogu sii daraan. Doc markii la awoodaba dhan baa dadka gelaya, gug kastaba halkii dalab leh baa laga duraan tahay. Dunyada ma jiro qoom hal shay abid daweeya. Dunyada problemka mar baa la xaliyaa, laakiin weligii in problemo isku mid ah, mushkilado isku mid ah aynu xalinayno waa waxaan adduunyada kale kaga duwanahay. Dunyada ma jiro qoom hal shay abid daweeyaaya, tayadani mushkilad duug ah bay dabada haysaa. Hal wax bay la daala dhacdaa daayi nabadkeed. Duqoo boqol la soo joogay iyo doob waxbaa simay wixii kani kasoo daalaya duraya dhowraayay qarni dambe waxay soo taanaa dulaha Soomaali, isagoo intuu darafya dhalay 100 daloolood leh ayaabuu dirkii noo kacaba dacalka haystaa. Hadday Qabyaalad noqoto, hadday dowlad xumo noqoto, hadday aafooyin kale noqoto, Waddadii uun dadkuunbaa uun Haa, lama kala leexanay.
Dacalka haystaa. Waddadii hore un baan haysanaa. Lama kala leexanay.
Isagoo intuu darafyadhlay 100 daloolood leh ayaabuu darkii noo kacaba dacalka haystaa. Afartaa mursida deelka iyo yaraya duuweynde, ducahayga wada aawan iyo dana ku baaqaydhe, dehnigayga waxaa qiijiya daawo raba weyndhe, ummadayda kala daadsan iyo damaqa laabtaydhe.
Damaqa laabtaydhe.
Dadnimadu hadday baaqato, daacadnima suusho, dadku bahal ma dhaame maryuhu yay kusii dagine, dalqadaa ka xaasila waxqabad duubka loo suray. Oo mas-uulkeennii saasuu iska noqday, dalqadaa ka xaasila waxqabad duubka loo suray.
Duubka loo suray.
Xilku sabanka waa dowga dhactiyo daahira, waddo caadi oo laysku dhaco ayay Noqotay.
ayuu noqday xilkan iminka. Waan gartay.
Xilku sabanka waa dowga dhacatiyo daahira eh, dawaar furanku halka uu ka dhacay waa duqeytida.
Waa duqeytida.
Oo duubkii ummaddan mas-uulka u ahaa ayaad moodaa isagii inuu haa Haa, au raacnay.
Iyagana kaa shilimaad.
Marka ereyga dawaar furankaasuu kaga jiray. Dawaar furanku halka uu ka dhacay Waa duqeytida.
Dawaar furanku halka uu ka dhacay waa duqeytida. Waan gartay.
Damiirkani inuu naafa yahay waxuu daliilkiiya 100 jeer halkii lagu degay weli dangiigta.
Samadaa mid laga soo diray dacawiyeysaaye, Ilaahay dirmaa uu bedelo aan dadaal falin.
Aan dadaal falin.
Qof samada inooga imanaya Ma jiro.
ma jiro.
Ilaahayna qoom ma bedelo. Ilahay baa inala in Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ummad ilaa ay isbedesho iyadu oo isdooriso, Ilahay ma dooriyo.
Anigu ma doorin.
Haa.
Waad.
Ma dooriyo. Ilaahay dirma uu bedelo aan dadaal falin. Haddii diintu sida ay ahayd loogu daba joogo, culimadu ma doyaysataan, inama deeri weyn. Xaqa laga dawaareeyay baa dacarta dhiiqay dacarta oo iyaga laftoodiiba kala qaybsan oo qayb ka ah mushkiladii.
Ayaa In waliba magac la Waan gartay.
Haa. Dacwadaha afka laga marshiya daa'im baqihiisa, qirada ilmada daadsa daacadnimo sheegta, dulbadnaanta lagu baaqay iyo deeqda bixinteeda, in yar oo Ilaahay dartii darartay mooyaan, daf weeyaan intay daahirkeeda duco kala kaanta. Waxa afka laga sheegayay iyo habdhaqanka ayaa in badan kala duwan.
Waad.
Dulinimo shacbiga qaayiba waa danbuu galay, Ilaahay ma daandaamiyo qoomu daacada.
Qoma daacada.
Dambarsigu wuxuunbuu ka yimi, waa godkaan degay, waa taa dilaal iyo malaal loogu dawgalay.
Waad.
Nin kastoo dambaabaa wakaa tiisa daaqsadaye, waa taa cadaalad dunta daalin xoogsaday, waa taa ninkii danixdhaba lagu dul joogaa sharciga iyo wataa aan dastuur cidina doonin. Waa duni iswada doorisoo sugaysa duuduub.
Sugaysa doodo.
Siyaasigan danaysiga ku mamay ee dadnimo beelay, diricnimo adoo biday raggana wada dilaalaya ee aan digigaxa ku jirin, ereyna waa doore halka laga dacweyn lahaa haddii hebele loo doodo. Nin kastoo kursiga dowladnimo dacal ka haaneeday, inta reer difaaciisa yahay dan iyo yeelkeeda, intaasoo dehnigu sheegaya dibintu dhowrtaa.
Dibinta dhowrtaa.
Oo qofkii dembiga galay ee la og yahay waxay caddaan tahay, haddii reernimo lagu difaacayo oo kan difaacaya uu yahay kii u dhacay, dareen ahaan waxaan is odhanaynaa waxba Haa.
Halka dawaar furka ka jira waa halka. Waa tahay.
In dee xal ma leh.
Aad iyo aad.
Haddana dee waxaad moodaa in dibi hadalka aynu leenahay iyo waxaan ka dareemaynaa kala duwan tahay.
Ay kala duwan.
Ha, intaasoo dinu sheegaya dibintu dhowrtaa, dib u milicso waayihii darrada waa kasii daray. Haddii dalag maraan beeran jiray laysu dacare, haddii dunyo xool iyo badneed waa la daabaxay, dawarsigu mubaax buu u yahay dagaladeydii, waanay cid kale daba fadhiistaan ayaa wax iska caadiya noqotay.
Waan gartay.
Darar weyne daafaha Hargeys, Dooli iyo Faafan, Diradhaba, dowladada Kismaayo, dacaladii Laaska, Daroor iyo Awaar iyo dhulku deeq ku helay gaalku, dhulkaa Amxaarada la iska siiyey deeq ku helay gaalku, Amxaaradu halkay degashatee dood la gelin waayey, Xamartaa duqiimaha insigu kaga dayaansiisay, degmadii Jabuutiya cartay Dakhil hareerteeda, xeebaha nimcadu daadsan tahay, adduunka kale maasho, xadka Doolow, duleedada Wajeer, dadabta Kenyaanka, fir kastoo dadkayga kamida dilin loo mari, cid uunbuu u yahay doonyaqaad lagu danaysta.
Lagu danaystaa.
Meel kastoo Soomaali joogo Cid buu u raran yahay.
Cid unbaa danaysanaysa.
Daacuun wuxuu nagaga dhacay dowladnimadii.
Dowladnimadii.
Iyadoo intaas oo dilaac duubka kaga taalo, dubaaqna waxay tabanaysaa yahay daraasiintan darsaa laga bartaa caabuqa diirka kaa galay ee daamankaanu meermeerina doqosideedii.
Doqonsideedii.
Waxba ma bedelayn.
Waa doqonaqi kama kaada. Waa tahay.
Nasrigaanu doondoonaynaa sooma daahiro, sababtuna waxay daaran tahay duul midaan jirin. Haddaan loo midoobin waxa la raadinayo dib wax la helaya maaha.
Wax la helaya maaha.
Nasrigaanu doondoonaynaa sooma daahiro, sababtuna waxay daaran tahay duul midaan jirin.
Sooma
Marka ay dabuub taagantahiyo hadalka doorkiisa isma diidayso, waa taqaan meesha noo darane, falkuunbaa dubaalada dhacdaa uu dam yahay nuur. Marka la yidhaha ficilka la sameeyo unbaa dubaaladu ka dhacaysaa.
Uu dam yahay. Waa
Markaasaa inimada waxushaanba loo diran, waa la kala baydhaya.
Waan gartay.
Dibindaabiyo nacabkoodu dhigay maba dareemaan, in yariba cidlay doobidaa oy ka tahay diig, midba midka kaluu doonayaa dabarjarkiisii isu diran isu daran, ismana daynayaan, waana diir qura.
Waana deer quraa.
Tusbaxay duntiisii go'daa daaday oo dhawxay ummad yahay is wada doorisee keli, ummad yahay is wada doorisee kala dikhoonaysaa, ummad yahay afkana wada dumbaqa ficil la daad xoora, ummad yahay dugsiga ceebahoon lagu dul meermeershay, ummad yahay damiinkeedu yahay ruux la darajeeyo, ummad yahay shisheeyaha u diran gaca la dooxdooxda, ninku dagay dib baa laga gartaa goobtu kaa dilay, doofaarba ficil baa gabay xoogga waa dibi doqonnimo, doofaarba ficil baa gabay xoogga waa dibi iyo doqonnimo qaangaadhiban idi dabiibay.
Idin dabiibay.
Dulinimo, dulinimadu waa ceeb rabow lagu dul raagaaye, dayixii mar uun soo baxaa uunka loo diray, doorkaanu leenahay arlada aanu diranaya, ducadaa rabow noo ajiib.
Daayin baa tahay.
Daayin baa tahay.
Waa tahay. Ducada Rabbi noo ajiib, daayin baa tahay. Oo Ilaahow mar uun la arkaa Soomaali waxa oo Dowladda ahaatee.
Haba kale dowladda ahaatee. Laakiin dunida Aad iyo aad.
la arkaa mar uun. Oo aan maxay ahayd dadka kale awrkiraalo ahayn.
Aad iyo aad.
Waa tahay. In maansadaasna maanso Soomaalida lagula hadlayay bay ahayd, sidoo kalena laga hadlayay dhibaatada haysata iyo halkan Mushkiladooda halka ku jirta oo dawaal furanku halka uu ka dhacay waa duqeytida, oo duqeytidiibuu habaar nagaga dhacay baad leedahay.
Haa. Waa duqeytida. Allah inoo daweey.
Allah inoo daweeyo dhalinta iyo duqeytida iyo siyaasiyiinta iyo intaba waa ku ducaysanaa in Ilaah inoo daweeyo. Waxaynu ugu xigi doontaa maase la yidhaahdo Qubuurta Jacaylka. Qubuurta Jacaylku iyadana xilimaad hal abuurtay, Saajna?
Bismillah. Qubuurta Jacaylku dego. Maasadaasi waxay ahayd horaantii 2019. Weliba dhacday daba socotay, inaad maqashay baa laga yaabaa. Waxaa jirtay tix qiso dhacday oo tix laga sameeyo nin abwaano Cabdiraxmaan Haldhis la idhaa.
Waa.
Inaad maqashaan jeclahay. Markii dambena silsilad noqotay oo dad badan oo hal abuuray ay Ka qayb galeen baa jirta.
ay ka soo qayb galeen. Aad iyo aad.
Marka dhacdadaasi waxay ahayd, haddaan ku yar celiyo, waa inan iyo inan bay ahaayeen. Dee noloshu soo wada qaatay waqti qurux badan oo yacnihii meel u wada socday oo inay reer sameeyaan oo u socday, laakiin qadar Alle inantii intay xanuunsatay Sacuudiga loo qaaday, qalliin gashay.
Aad iyo
Deedna saacadihii inantaasi qalliinka gelaysay ay damacday inay isagii wargeliso Hargeysa jooga.
Saacadda teleefankiisii
Sida haa, ay haa telefoonkiisa shaqayn waay. Kadibna fariin bay WhatsAppka cod ay ugu reebtay.
ugu soo
Codkaasuu hadhow maqli doonaa. Qalliinkii dambena inantaasi laguma guuleysano, saasay ku baxday.
way ku geeriyootay.
Marka horta dhacdadu saasay ahayd. Marka dad badan baa ka qayb qaatay.
Silsiladaasi ayay daba socotay.
Silsilada daba socotay. Waxaa jirtay Intii maqashayna waa maqashay.
Intii maqashayna waa maqashay.
Marka waxaa jirtay tixda koowaad Cabdiraxmaan uu lahaa, waxay ahayd Dikriga Xubbiga.
Digriga Xubbiga.
Dikriga xubbigaa tahay haddaan dabada qof helo, xuskaaga ma doogi karo.
Dabadaa qof
Deedna Weersama ayaa ku xigay, isna jirtay tix ay eryadeeda ka mid ahaayeen miyaan wadka soo dagaalamaana haddayna qoon.
Amaan haddayna Waa.
Ha. Ayaa jirtay, dad badan oo kalaa jiray. Marka anigu intaaba waan ila socday, laakiin marna iguma dhalanin bal inaad wax ku biirin karto. Kadib waxaa dhacday inan Kaltuun Naasir la idhaayo, waa reer Burco, ayaa soo gashay. Waxaa ku jirtay tixdeeda uu magaceedu ahaa Waxaan nahay Dul Xukuman, oo dil baa lagu wada xukuman yahay.
Dil baa lagu wada xukuman yahay. Aad si fiican baan u dhigtay maasada.
Marka inantu intaanay tixda Akhriin waa daawataan filay, haa, ayaa waxay soo qaadanaysaa oo kilibkeeda ku jira heesuu leeyahay Xasan Aadan baa qaada, laakiin ereyada waxa iskale Xasan Geni. Labada Xasan baa isugu tegey.
Waan gartay.
Marka ereyada heesta waxaa ka mid ahaa, waxay ahayd: caashaqu muxuu gabay laba guusha wada jecel, god muxuu ku kala riday laba guur iskooga.
Laba
Oo ay si qurux badan uga luuqeynayso. Marka luuqda inantaa iyo ereyadaas xeeldheer Intaasay soo jiidatay.
ayaa aad kuu soo jiitay.
Anuu dee tixaa hore waan arkay. Deedna markaasaan istaagay oo aniga igu soo dhacday bal inaan Aan wax ka idhaahdo.
Aduun wax ka tiraa. Sidiiba deedna silsiladii adigu biirtay.
Haa, aan ugu biiray. Marka waxaa jirtay, waxaan anigu aan silsilad wax markay tahay waa inaad heli kartaa ama aad heshaa meel aad ka geli karto is leedahay halkaasi way bannaanta, malaha fariin baa Ka maqan.
ayay wax ka maqan yihiin.
Marka aniga waxaan dul istaagay, waxaan isweydiiyey bal inantaasi markii ay go'aan ka qaadanaysay ah inay la xidhiidho inankii, iyada iyo nafteeda dood noocyaa dhex martay, oo dee qof qalin gelaya halista noocaas ah
inuu qofkii la soo hadlo oo xiriirka ka dhexeeyo.
inuu Haa, inuu qof ka xasuusto, qof naftiisa halis ku jirto inuu qofkii xasuusto dareenka ay leedahay baan Inuu xaaladda qofka wax ku xasuusan karo dabcan.
ayaad is dul taagtay. Waan
Halkaasaan isdul istaagay iyo bal dooda dhex maraysa inantaa iyo nafteedu siday u wada hadlayaan ayaan dul istaagaya.
sida ay noqotay
Marka haddaan galo Qubuurta Jacaylku tago, waxay odhanaysaa: sariirta markuu dul dhigay digtoorka gargaar la biday, durtaba hoomaayey malag, didmada waa taygig tidhi, nafwadkii soo dul istaagay, naftaydan dakaamaysaay, fariin damac muujisaan qofkayga u daaraya, wadkoo iga kaa dalbaday, haddaanan dabaali karin, qalbiga duunkii ku hadhay dilaacuma quudhaya ee codkaanu daqiiqaya, oo waa tafriintaa duubaysa.
kol haddaan dhimanaya
Haa, isagii bay weli ay leedahay qofkaasi isaanay u gaadhin dhaawac waa inaan si naxariis la ula hadlo caadiya, aan waxba dareensiin, aan fariinta ugu diraa.
ayaan
Codkaanu daqiiqaya, dibnaha igu yaal naf yahay, rajadu iyadoo dam tidhi, baroor uma duubayaan rafiiqaan doonaye, dareen baan leeyahay kaba waayahu deyr nagu dhex xidhay, wadnaha dacalkiisa bidix fallaadha ku soo degtaay, kolley ima daynaysidii intaanad haddayda dilin, dhambaal culus aan dirsado.
Baal culusaan dirsado.
Dayaxa ifka nuuriyow jacaylka dur, dayaxa ifka nuuriyow jacaylka durduurta oo afraax wada doodamo, intaad ubax daadisaan dhallaan wada daadahashoo isdaawada waan lahaa. Adina damacaa ku faray sidaan isla doonaynee, wad baa jira soo degdega, xaq baa jira aan dib dhicin, arwaaxdana soo dalbada markuu dayaxooda dhaco. Qorshahaynu inagu dejisanay, qadar baa jiyaa jira.
Qadar baa ka soo hormaray.
Haa, Haa.
Waa taa.
Xaq baa jira soo deg, xaq baa jira aan dib dhicin, arwaaxdana soo dalbada markuu dayaxooda dhaco. Waxaan islahaa dugsee, waxaan ahay ruux dalligan, ifkaan ka dardaarmayaa, dabayshaday waan galbaday. Waxaan dabaday ku faray inaanad afraaxda dumin, murugta deris aad la noqon, tacsina u dudaysan abid, inaad adigu nolol caadiya iskaga noolaato.
aad iskaga noolaato oonad Murugaysnaanin haddii aan dunida ka tegay anigu.
Haa.
Waa taa.
Qabraan derbigiisa aal, waxaan dooyaysta iil, duubkii kafantaan arkaa, daliilka rabbaana qoray waxaynaan diidi karin. Qajeelaa laba dun iyo jacaylo dubaalad dheer nafluhu ku durraaman jiray, wadkani mid qubuur ku diday, midkoodna daleesha baday, horteen bay dhacday. Hadday cidi daa'im tahay naflaha dunyada hadhsada, intee nebi dooranaa dharaar wadku sii dallacay oo ilaa ambiyadii ayuu kaxaynayay.
Ayaa Soo geeriyoonayay. Waa taa.
Sooyaalka duruuska baro, dareenka adkaysiga iyo lahow dabci waayo arag, dul iyo sabirka shabadi. Anoon darmadaada ledin inaan dunyada ka baxo, naftaydaba waa u damaq, dubaaqna waa ku nabar. Digreetaa soo degtoo rabbaa iga kaa dalbaday, Ilaahay lahaabaa iga kaa kaxaystay.
Ayaa iga kaa kaxaystay.
Rabbaa iga kaa dalbaday, dhankiisana ii dirsaday inaan kula sii digriyo, ifkana kula haado door. Waxaa kala haatay duug.
Waa
Waxaa laga doorbiday in lay duugo la yaaso.
In lay duugo.
Qabriga rasmi waan u degay, rajaasan ka duulayaa inaan degalada jannada ku yeerano daar sharaxa hadhow inaanu jaaniskana soo helno Ayaan rajaynayaa inaan dabaqyada jannada, inaan degalada jannada ku yeerano daar sharaxan, inaan dabaqyada xubbiga jacaylada gaax durduray siday isu doonayeen nafluhu ku daraan daraan, dabaqyadeena iyo weelalkeenu buuxsamo kalgacaylkeena nafluhu ku daraan daraan, inaan farax daadino markuu dabaqeen fataho, markuu dabaqeen fataho jannada dararkeeda iyo waxaa dahab yaallo weel darsiga lagu boobo badi ummadda kale inaga dhaansato.
Inaanu ku kulanno jannada. Waa taa.
Kuwii dunyada ka qaday inay dacal iyo ka dacal suruurta ku doog dhabtaan, taallada kalgacayl mar dumay dib bay ka saraadayaan, xub bay ku dabaalayaan intii qabyo loo dibdhigay, waxay darajaynayaan lamaanaha daaray nolol jacaylka dastuuriya. Dambaysaba waa nimce walaal, nolol duunka taal intaad ku lahayd dale, intaad ku lahayd dalee, dayaca ha ka siinin boos, jannana waa inoo dambayn markaad dabaday timaad qubuurta jacaylku dego.
Marka dabaday timaad jacaylka qubuurta jacaylku dego.
Halkaa markaan isugu nimaadno ayaynu qabyadii dhammaystirayna iyo jannada.
Ayaynu Qabyadii dhammaystirayna. Waa tahay, waa tahay. Waxoogaa waa jirdhircooday Axmed waa anigu.
Dabcan.
Oo dee qofkaasi iyadoo la qalayo oo sariirtii taallo oo dee haddana qofkaasi soo xasuusatay.
Waxaa jirta. xaaladdaa ku Xasuusanaya qofkaas dee dareen xoogan buu ahaa wallaahi.
Ma rajaynaysaan dhallinyaradiina silsiladan sameeyey inaad buug ka qortaan oo isaga lafahantii ka sheekeeyo maxay dee jacaylkiisii, dee intii ay nolosha ku wada sugnaayeen wixii dhex mari jiray iyo maxay ahayday sidii ay soo ahaayeen, oo isna ka sheekeeyo, xaflado qabataanoo ma rajaynaysaan aad buug ku soo ururisaan?
Waxaa jirtay, walow aanan si rasmiya u haynin buuggaasi, waan maqlay in gacanta ku hayo oo la wado, walow aanan si rasmiya weli u weydiinoo dee abwaanka asalkeeda lahaa silsiladda hawshaasi aan maqlay inay ku jiraan, waa maqaalo inay jirto. Waxaan rajaynayaa inay timaado insha Allah.
Insha Allah. Waa tahay. Maasaynu ku xeejisan doonaa anigoo anugu jeclaa waa taa inaynu kusoo gabagabaysano, haddana dee maasooyinka halkan inoo yaalla ina faraya inaynaan ka tegin. Waxaan lahaa haddana maase la yidhaahdo Dow, bal taa qubuurtaynu ka nimaadno iyo qiiradaasi oo aynu nafta haddana dawo kusoo yaro dabaalno.
Dawo.
Innaga lafahanteena aynu iska daweyno qiiradaas.
Dawo dabcan waynu ku noqon doonaa. Dawo iyada lafteedu waxay ka mid ahayd waxyaabahan aynu dareemada aynu hore usoo qaadanay ay xogaa wax la wadaagtaa.
Mati adiga kugu dhacday baa Saajin?
Aad iyo aad.
Waata.
Waxaa jirta labada qof ee bini aadamka xiriirka sameynaya, mararka qaar ba waxaad arkaysaa qof qofka ma diidana, waa isogol yihiinoo qof go-aan rasmi intuu qaatay iska tegaya maaha. Haddana mushkiladda qofkaasi qofkan kale ku haya ee markasta dhaawaca ah ee noocaas ahay waxa weeyaan wax dhammaanaya maaha. Marka go-aan baad waxaad waayeysaa aad qaadato oo qofkii adigu kama maarantid oo adigan adiga laftaadu ma qancaysid.
Ma qancaysid.
Haddana wax lagu Qofkii wax lagu wada qaato meeshii ma jiraan, kaama dhamaanayo.
Dhaawacii qofkaasi kaama dhamaanay.
Mar buu iska tegayaa, muddaad waayeysaa adigoo islaba niyow malaha inaad sidaa iskaga tagto Ayaa haddana Waa joogaa.
Ilowdaa kuu fiican. Waaba kana. Waa tahay.
Marka xoogaa waxaa jira Labaclabacdaa badan inaan nabarkii iyo dee damaqiina dhammaanayn, dareenkiina meesha yaalla.
Labaclabacdii baa badatay.
Markaa dawada lafteeda in qaraarkaa laga dhex raadin karo ayay tixda cabiraysaa, waana siday noqotay.
Ayay
Waxay odhanaysaa: damiir laawiya doqon igu sheeg ama ducuf iyo dawdar igu sheeg, intuu diirkani dareen leeyahay dibnuhuna erey soo dallacaya, daalim ayuu dunta kugu xidhan.
Waa tahay.
Maanku kuu dihin.
Daalimayo dunta kugu xidhan.
Haa. Maanku kuu dihin adig kuu darar, doonis laabtani kuu dadaab xidhan. Maanku kuu dihin adig kuu darar, doonis laabtani kuu dadaab xidhan, adig kuu diran kuu dadaal badan. Naftu damaqsiga weedhahaa daran uma dadaysa, way ku darartaa.
Way ku daran.
Way ku darartaa. Dabuubaha weer diirka kicisiyo erey door xuli dudmo ima bado.
Duudma ima bado.
Ma tegayo.
Tegi maayo anigu hadalladaad igu soo tuurtuuraysaa dhinay kadiga goxoonay.
Aad iyo aad.
Waa tahay.
Daawo la ii qoray oo digta hor dhigay, hadday dacar tahay diidi maayo, waa dantayde daa'imoo liqay.
Waa tahay.
Adna dahaboy dagaalka afkiyo weedhan danabkeed soo daldalaysaa, daawo mooye durra ima badin.
Durra ima badin, anigu waaba ii daawaba.
Haa.
Waa tahay.
Weedhana daweygu aba.
Waa tahay.
Kuma dudi karo daqiiqada qura.
Daqiiqada qura.
Kuma duri karo diidma iga dheer.
Waa tahay.
Daacad baan ahay dadka kaa jecel duunka oo idil kaala baxay dumar. Weli deelqaaf dagaal iyo xumo, dabci adag iyo indho kuu daran kugumaan dayin daayin baa wey.
Daayin baa wey.
Erey dabcal iyo weedho dihinoo laabta deeqaan kaa dawariya.
Waa tahay.
Adna diidmiyo dagaal halisaad duhur iyo subax la diyaarta.
La diyaarta. Aniguna bal mar uun erey naxariis la idhabaan ku leeyahay.
Cagsiga. Ha, adiguna cagsigaad u shaqaynaysaa.
Cagsigaad shaqaynaysaa. Waa tahay. Jacaylkana cagsigan waaba kusii dararaya baad leedahay oo aniga waxaas iima bilowna.
Wuu kusii dararaya, dabcan. Naftan dabatoo waa daldalato, adoo dilayay ku daryeeshaa, markaad dakhartay ku ducaysaa, markaad eryadaa ku tidhaahdo ayay duca kuugu dartaaba.
Waa tahay.
Dadku ila yaab dabcigaygo waa dardaran tahay lay dardaar weli.
Lay dardaar.
Ehelkii duda dalaal igu sheeg, ruux la duufsaday oon dawo lahayn.
Waa tahay.
Haddaan doorta haddooq sheegtiya leeyay darajada damac lagu xidho, suqoftaa daxa oy diirnaxaa, maan du geysteen diiraddeedu door horeetaba maan dawoobeen.
Maan dawoobeen. Ma qof kale iska
Tan dooqa tan dooqa anuu samayn karayo meesha aan jeclahay marin karayo.
Laakiin aniga dooqa adigu igu kaa xidho.
Haa.
Ma dal doorsan karo.
Waxaan ku bedeli karaan jiri.
Waa tahay.
Haa. Soo qoftoo dax maan dul geysteen diiraddeedo door horeetaba maan dawoodeen, shan doqonteed dooqa waashiyo. Haddaan doortaha dooqa sheegtay leeyay darajada damac lagu xidho, soo qoftaa dax oy diirnaxaa, maan dul geysteen diiraddeedu door horeetaba maan dawoobeen.
Maan dawoobeen.
Shan doqonteed dooqa waashiyo maankan kuu diran maan dabooleen. Miyaan damqashada diirnaxaayiyo jiir dubaxshaa deeqa kugu ol.
Deeqa kugu ol.
Waan ku doortay walaal ii dabac marun diidmada saacadiga daa baashan joogtada ah inaga kala daa.
Baliga kala jooji. Waa tahay.
Dembi maan gelin dadku igu naco, dilla maan falin daahir baan ahay, dabciguun baa igu kaa diray. Waa se duunyiyo daar dhibaato daaladhaca badan dembi kuma lihid.
Dembi kuma lihid.
Daaladhaca badan dembi kuma lihid, kugu daalaya dabuub waxaan idhi, adna duris iyo erey deelqaaf, anna duca iyo darajaynta.
Duca iyo darajaynta. Adna waxaad doontay igu anna waan kuu ducaynaya, darajada waan ka howlanahay.
Aniguna ducadaadaan ka shaqaynaya.
Wax ma iska bedeleen intii oo dee ma kaa daysay ereyadii maxay ahayd nafta damqayay, Saajino?
Wallahi mee waa soo dhamaaday.
Waa soo dhamaaday Mashruucaas wuu soo dhamaaday.
Mashruucaasi. Haa, wuu
Waa tahay Saajinow, taasina intaasi ayaynu kaga imanaynaa maansadii Dawo. Dee mashruucaas waa soo dhamaaday. Waa
Waa dhamaaday.
Kolley gabagabadii barnaamijka ayaynu kusii saqaynaa.
Haa.
Maase la yidhaahdo Iidaanka Nolosha ayaynu ku xejisan doonaa.
Iidaanka Nolosha.
Iidaanka Nolosha iyadana haddii aad bal tafaasiisheeda iyo xilligii aad hal abuurtay iyo
Walow aana taariikhdeedii haynin, lakin waxa weeyaan iidaanka noloshu qof bay macnaynaysaa, way leedahay iidaankii nolosha Ayaa tahay.
ayaa tahayba. Waa tahay. Iidaanka had iyo jeer waxaa la yidhahdaa
Waxaan dee ama suuga ha noqoto maca adu wax cuntada la iskaga dejiyo cuntada waxaa dhadhanka u sameynaya lagu dejinayo ayaa la yidhaha.
cuntada lagu daro ayaa la yidhahdaa iidaan. Inanka hablaha badan la dhashay ee loodhan jiray qoladaasu naga iidaamaya marka Iidaanka waa kaas.
Iidaan, haa. Dabcan.
Waa tahay.
Marka waa iidaan.
Haye.
Qofkaasoo aanu isyara xogaa tuhna yara dhex galay ayaan leeyahay iidaankii noloshaa tahay.
Ee maxaa dhacay?
Ha sheek ha bacoobin.
Waa tahay.
Waxay leedahay: iidaanka noloshaa, ililaha wadnaha iyo adhax iyo halbowlaay, waxyaha awoodiya nafta amarka siiyaay,
Naftaa marka siiya.
Naxariis la urusho ifka lagu dhex beeraay, Sida labada iidood farxad iyo bafurkeeda.
Lagu dhex beeraay. Farxadii furkeeda waa Carafada iyo Rabadaan baa la isku Waa.
Wixiiba labadiiba. Waxa aan u uunahay marka amarka eebiya labadii ifka ay dhigay arrinkooda laga tago, axdigaaga weeyaan.
Aabbihi hooyo marka laga yimaado, adigoo cidda kalena uumanay, waaba adiga uun.
Arrinkaaga wey.
Waa tahay.
Axdigaaga weeyaan.
Weeyaan.
Ilin faraxu keensaday kadib aragtidaadii, haddii ay iniin iyo ubax baxay ku dhici lahayd, wuu ugu baadi lahayo laamaha udgoonkani kadib aaminaadda ila webi ka beermay ka ajoon lahaayeen.
Waa tahay, oo ilmadaa iga soo dhacaysaa haddii ay ubax ku dhici lahayd way waraabin lahayd oo waa bixi lahaa.
Waa bixi lahaa. Webiyaba lama baahdeen. Ka ajoon lahaayeen. Meel aan la arag baa erigaagu gaadha, xadantada odhaho miyirkay asqeeyaan, nafii amar Ilaahay adaa uurka maamula.
Adaa warka maamula.
Abuurtaadu yaa badan, waxaa jira awoodaha baraad aasatoo maqan oon aynigaa helin.
Waa tahay.
Walow aan ku eegtoon indhahaaga weheshado, haddaan eedba kaa galo anigoon ogsoonayn, hays odhan kaa argudo.
Haysanan
Oo waxaanan ku talagelin maa dhici karaa.
Waa tahay, oo dee ibni aadamku intaa waa qaldamayaan.
Haa. Utinkuguma beerto, farxadaha ma iibsado, mana jira ilwaaday ruux weli ilqabad loo ku ag joojin karaya.
Waa tahay, waaba keligaaba.
Ha.
Garta.
Anoo ka anfacadaya ubadkeenna magac dhaba xitaa may dhalan.
Haddana magacyo usi bixiyaayo.
Ha.
Cali Nuur midhan haya.
Anoo ka anfacadaya ubadkeenna magac dhaba iyo ibliisku kuu werin, ulajeedadiisuba waa dhowr ayaamood.
Waa dhowrayaa.
Uurbaadhe ruuxdu waxba kaama awdno, amarkaaga weeye. Maxaad aaminaysaa?
Bal maxaan kugu qanciyaa?
Ha.
Waa tani.
Waa dhan tahay, laakiin maxaad aaminaysaa?
Maxaad igu aaminaysaa? Kala dee wax walba ku idhi.
Intaad sidaa tahayna dee waan sheegay halkaad iga joogto. Arrina waa iga kaa Ha.
Uurkan adigu gebigiisaba maamusho. Carruureyni magacyaan usii bixiyey.
Way warku waa dhan yahay.
Aamin kale maxaad ku qaadanaysaa?
Maxaad ku Waa dee dhaar bay taagatay.
Ma u dhaaratay? Waa tahay, in kitaabka gacanta lagu saaro.
Ha.
Waa tahay, waa maxaad aaminaysaa?
Maxaad aaminaysaa?
Iidaankii noloshana taasuu ahaa. Gabagabadii barnaamijka ayaynu Saajinoo taagannahay. Maanse la yidhahda Ashkato ayaynu kusoo xidhan doonaa.
Ashkato. Ashkato.
Ashkatu waa qof la dacweynayo.
Qof baa cabanaya, qofna wuu ka cabanaya.
Ha, waa tahay. Waa cabasho.
Ha.
Yaa laga cabanaya? Yaa loo cabanaya? Yaa laga dacwoonaya? Yaa loo dacwoonaya?
Waa wiil. Oto waa wiil.
Waa
Wuxuu ka cabanayaana waa gabadh.
Gabadh buu ka cabanaya, waa tahay.
Wuxuu taagan yahay qofkan waan ogahay oo isaga laftiisu iyadu igama maarmayso, laakiin mushkiladda haystaa waxay tahay inaanay iyadu isdiidsiinaysa, xitaa xaqiiqda xaggeeda taalla ay isdiidsiinayso.
Waa tahay. Waa tahay.
Wanaag kastoo aan sameeyo in opposite-ka cagsiga loo qaadanayo, kasoo horjeedka inta laga dhigta la odhanayo waxaad ujeedaa Saa maxaad u samaysay?
Sidaas ujeedaa. Waa tahay.
Xagga kamaan wadinay, arrinku saasuu ahaa.
Waa tahay.
Marka ashkatadii wuxuu leeyahay waan ku daalay oo si walba waan idhi qofkii inaan bal ka dhigo qof aan isfahno oo sidaan wax u rabo iyo heerka uu iga taagan yahay raaligelintiisu inaan si walba uga sharaxo, weli haddana waxbaa qaldan.
Siday u rabto inaan iswaafajino. Marka haatan dadweynuhu baa ashkatada Waa tahay.
Marka waa ashkatoonaya. Wuxuu leeyahay sida igarma qaar laga ooliyaan oo la reemaya, sida ayra geel ilmihii iyadoo irmaan ilmihii tabtaan naxdin ooyaya, Awgaa naftaan eedaadiyeen baday oo hintaan aamusiinaya. Awgaa naftaan eedaadiyeen umulkii huqdiyo baday oo hintaan aamusiinaya.
Aamusiinaya.
Dhaga awdanoo xaqa eersadoo runta eedayaan ashkataynaya.
Ashkataynaya.
Naf amuum ahoo asam sheegato inkiraadda baas ubax loo sudhaan adimaadda Sheekh bal inuu anfaco ku ekaynaya.
Waad.
Xagga masaajidka.
Waa ku eedaamaya xitaa.
Ha.
Waad.
Ku ekaynaya. Naf inkaarta iyo anfariirka naxa anfac loo sudho arxan laga tiraan raja awdankaa ka abqaalaya.
Waad.
Wala bal caadigii ku soo celi.
Waan gartay.
Indha saab xidho olol sayrayo sida aar libaax soo arag xun baan ka fishaa ixsaan. Oo qofka naxariisiba kama sokayso.
Aniga asxaan ka fil. Naxariisba indhaheeda kama sokayso.
Haa.
Aniguna asxaan baan ka filanaya.
Ixsaan baan filanaya.
Waad.
Naf abaal la oo ubaxaan u dhigo ku istaagayso ixsaankaan u falo eed moodayso fahan awdan iyo aabur lagu ridaan si u eegaya.
Waa gartay.
Waxaan ulanayay uurkayga yaal naf u oomanoo ka ajoonayso afka saarin baan aaminaadda baaska anjaynaya. Waan ogahay inay waxaan igu jira haa, waxbaa jira.
Waa i doonaysaa, laakiin haddana waxaan igu jirana way og tahay, haddana balaayo kale unbaa.
Aaminaadda baaska anjaynaya. Axda iyo dhawaaq ahdayda ruux kuba iidayso farxad alalaglo ilintayda iyo eedaadka jecel ayaan aaya iyo ka fisha anfac. Arxan laawanimo naf astaansanto ingigtoo nafluhu wada eersadaan nawlaad indhala la agmeeraya.
Laag meeraya.
Dadkuba way yaqaanaan, waxaa la leeyahay wareedhe, laakiin anigu dee meel baa i cad.
Waad.
Abshir iyo barwaaq ubax iyo tigaad jannadii arliga haddaan soo ebiyoon hadda soo agdhigo.
Halkan soo agdhigo.
Hadda soo agdhigo naf u fuun lahoo la abaadiyaan ikraada timiyi didiila eeg ku iloobaya.
Waad. Marka waxba u qurux badnayn.
Raj Haa. Rajuma weli sugaya.
Waad.
Ilin qubatay baa igu tidhi addo 10 jeer ilyaro xinjir oydayo eedaad dhantee weli eegmadaama addoontan bay arligii dhammaa kaga aadan tahay.
Indhihii ooyo oo ilyaradii casaatay oo indhihii xinjir soo tufay, haddana ma naftun bay eegaysaa.
Ilmada lafteedii baa hadlaysa.
Waad.
Ma addoontan bay arligii dhammaa kaga aadan tahay.
Waan.
Uurkii danqaday wuxuu yidhi allow tan i aastay ee amlay ila dhacday ee kan adkaysa uun arrinkiisu yahay ku dhex ololayo xalla lama arkee ama kala irdheh ama oofso oo xaqa iilka yaal midba sii intii.
Midba siintii.
Ha.
Labadan anigooba kadeedna uurkiiba hadlay oo yidhi ama labadan dildee ama magaranaysa.
Hadlay. Ha. Iyaduna way ii naxariisan mayso, isaguna adkaysa waxaan ahayn ma garanayo.
Ilaahay buu baryay. Ma yaqaano. Markaas labadan iga soo gaari Ilaahay.
Marka Ilaahu si ugu furdaami ayay ashkata leedahay.
Waa tahay, taasina ashkatay ahay. Gabagabadii barnaamijka ayay ashkata ahay. Intaasaanaynu ku soo gabagabanaynaa, Saajino.
War wanaagsan.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaanu ku soo gabagabeyneynaa ama idinku soo afmeeri doonaa barnaamijkii Hidde iyo Hal Abuur oo caawa marti noogu ahaa Axmed Aadan Cabdilaahi oo loo yaqaano Saajin. Saajin aan uga mahadnaqa abwaanka oo aan idhaahdo aad ayaad ugu mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga ah eed annaka iyo bulshadaba aada u soo hortay.
Sidoo kale Hibo, aad baad mahadsantahay adiga iyo bahda Saab TV ba.
Adigaa mudan, Axmedow. Waa kamaradii habeyntii iyo iskudubaridkii injineer Cabdirashiid Khadar Jaambiir, anigoo Hibaha Arun Ibraahin oo barnaamijka soo saare ka ahaa isla markaasina idinla socodsiinayey, iyo guud ahaan bahda Saab TV oo isku duuban oo aan idinkaga tagayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.